Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada fadhigeenna maanta oo aan ku wareysan doono Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka sare ee sanadka labadii teram ee ugu dambeeyeyna dabcan ka mid ahaa, waa teramka hadda dhammaanaya iyo teramkii horeba ka soo mid ahaa, kuna matala deegaanada Puntland. Waxaan jeclahay inaan ka wareysto umuuraha kala duwan ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca siyaasadda iyo jihada siyaasadeed ee xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ee haatan mandatekeedu gebagabada yahay ay qaadatay ama ay u socoto ayaan wax badan ka weydiin doonaa, iyo murugta kala duwan ee dhinaca siyaasadda ah ee hadhaysay waddanka Soomaaliya. Farxan, ugu horreyn soo dhowow senator. Inta aynaan bal u galin, Farxaan Cali Xuseen waa kuma? Waxyar tacriif si dadku u fahmaan maanta qofka la hadlayo qofku yahay.
Yes, Farxaan Cali Xuseen waa xildhibaan iyo senator aqalka sare oo laga soo doorto gobolka Puntland, haddana laba termi soo ahaa sida aad sheegtay, haddana u taagan sidii dowladnimada Soomaaliya oo ma garanaysaa qalloocatay, si waddadii laga rabay ka qalloocatay, senatarada iyo xildhibaanada u taagan sidii loo sixi lahaa, waddadana loogu soo celin lahaa oo ah xildhibaan.
Qalloocatay maxaad ula jeedaa?
Qalloocatay waxaan uga jeedaa maamulka hadda markii la dhisay ilaa iyo 4tii sano oo xukuumaddan jirtay, 4tii sanoba waxay ka shaqaynayeen kala qaybinta ummadda, waxay ka shaqaynayeen dastuur aan waxba ka jirin oo ujeeddadiisu ay tahay sidii xukunka u sii joogi lahaayeen. Waddadii naloo dhaariyey ee ahayd inaanu maaragta dastuurkaas ku meelgaarka ku sii shaqayno, haddii la dhammaystiri karana waddo loo maro loo dhammaystiro, wixii oo dhan lagu tuntay, xukuumaddiina ay noqotay dano shakhsiyo gaara. Mathalan, waxaa laga yaabaa inaad aragtay marar badan oo ummaddii la barakicinayo oo hantidii ummadda la xaraashayo. Taasi waa waddadii iyo loogu talagalo laga leexday. Ciidamadii oo la siyaasadeeyey oo marna Raas Kambooni lagu duulayo, marna lagu duulayo, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo, maxaan ku idhahdaa, dastuurkii oo si aanan wadar ogol ahayn oo laysku raacsanayn la yiri waa loo dhammaystiray ama loo bedelay. Aa arkaysay maalintii dastuurka ay dhahayeen waa dhammaystiranaana, wax koorama oo joogay meesha male. Haddaad wareysatid dadka meesha jooga, ilaa iyo 40 sano waa dowladdii ugu horreysay ee baarlamaan furta oo kooram la'aan ku shaqaysa oo aana moogtahay wax kasta oo ahayd dhaqanka siyaasadda iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka ugu yaalla. Meesha waxaan ka wadaa meeshaasay ka leexatay, leexashada saasaan ka wadaa.
Okay, labadii xilli teeram ee ugu dambeeyey adugu ka mid baad ahayd. Teeramkan hadda dhammaanaya, dadka qaar aaminsan yihiin hadda idinka in idinkaba dhammaatay teeramkiina sharciga ahaa iyo kii ka horreeyey dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kale haddaan u idhaahdo, labadii teeram ee aqalka sare jiray baad ka mid tahay. Xilligan xilligeedii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka ka talinayay, baarlamaanka sidan unbaa uun loo lahaa, qaybna jeebkay u gashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaybna bannaanka ka qaylinaysaa. Maantana sidii baa laleeyahay. Wax isbedelay marka arrintaa laga hadlayo oo ama guddoonka baarlamaanka lagu eedeyn karo oo uuna kii hore samaynin, ama madaxweynuha lagu eedeyn karo uuna kii hore samaynin miyaa jira marka arrinta baarlamaanka laga hadlayo? Kama hadlayo siyaasadda kale.
Arrinta baarlamaanka, waxaad og tahay baarlamaankii 10aad iyo 11aad, waagii hore, maamulkii hore, waxaa laysku haystay arrin siyaasadeed bay ahayd oo mathalan waxaa lagu dheganaa shuruuco gaara oo golaha shacbiga la mariyo oo kooramkoodiina aan su'aal badan laga qabin. Mathalan, aqalka sare shuruuco aan qayb ka ahayn baa jirtay oo aan nidhi waxaa sax maaha, oo aan la siyaasadayn baarlamaanka iyo qaabka u shaqeeya aan aad loo baabi'in. Xilliga hadda la joogo, su-aashaa weydiisay oo ah maxaa ku kala duwan tihiin xilligii hore, iyadoo laleeyahay kooram ama ha jiro ama yuuna jirin, waxaa soo baxday iyadoo laleeyahay waxaana waa ansax, waxaan waa la ansixiyey, kooram waa jiray, tirada wax shuqul lagu leeyahay male. Marka wax aana weligeenna arag oo kooramkii la rabay inay joogaan marka baarlamaanka la furayo, taasaa ugu badan oo maxaan ku idhahdaa waddanka xilligan.
ka dhacday. Maalinba wax cusub baa la arkaya. Marka arrimahan kale oo tirada badan oo miidiyada laga sheego oo maxaan ku idhaahdaa hadda socda oona kooramkii la raacayn oona sharcigii la raacayn, dowladdii hore ama way ku qaldanayd markii ay 2 sano ku darsatay, laakiin meesha waxaa looga jeeday golo shacbi oo dhammaystiran oo gacan u taagayaa loo jeeday. Halkan waxaa arkaysaa dowladdan matalan maalintii inoogu dambeysay oo aanu annaga aanu baarlamaanka xorta ay ka maqnaayeen, waanu isxisaabinay. Golaha shacbiga kooramkii 23 baa ka maqnaa, aqalka sarena 20 ayaanu bannaanka ku joognay oo aan taagannahay oo waddanka dabadiisa jiraan. Haddaan hadda xisaabtii dib kugu laabto, Puntland waxay ahayd 8, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaan baa ka maqnay oo sanad baa ka maqnaa. Jubbaland waxaa ka maqnaa, maxaan ku idhahdaa, 6 baa ka maqnaa, halkaas waa 14. South West labaa ka maqnayd, waxay noqonaysaa 16, waxay noqonaysaa 16. Galmudug waxaa ka maqnaa labo oon magac annaga nala joogay oo meeshaas Xamar aanu isku meel miis maalintaa war-saxaafadeedkii aan wada fadhinay. Halkaa waxay noqonaysaa 16.
18.
Ha, 18 bay noqonaysaa. Labo kale oo waxaa jirtay waqooyi ka maqnaa oo Cabdi Xaashi guddoomiyihii iyo Cabdi Samatar ay ahaayeen. 20 20 waxaa ka goysaa 54, 34 baa maqnaa. Dadkaasi ayaga ah qaybna idaacadahay taagnaayeen, way maqnaayeen, qaybna waddankay ka maqnaayeen. Marka matalan labada Somaliland ka soo jeeda, nina Turkigu jira, nina Maraykan buu jira, miyaa la qaran karaa haddii tiradii lagu buuxsado oo waa joogeen la yidhaahdo?
Qaar baa ku codayaa la yidhi online-ka soo online soo galay.
Online Online horta sharci maba ahaba, oo taasi waxay tilmaamaysaa wixii meesha ka jiray inay shimbirayo hees ay yihiin. Wax sharciya oo ka jirta oo online lagu codeeyo oo baarlamaanku muxuu haddii online lagu codaynayo ma Zoom la wada galo?
Nin walba isagoo halkiisa joogo.
Halkiisa joogo. Maxaa meel loogu kulmaa? Maxaa awoodda Soomaaliya iyo baarlamaanku meel buu ku jiraa. Haddaan maanta isu nimaadno, waa innaga wada hadlanee, oo aan idhaahno, maxaan ku idhahdaa, 320-kii baa waxay isugu yimaadeen, 329-kii waxay isugu tageen Baydhabo, waa codeeyeen, madaxweyne cusub bayna doorteen, prime minister cusub bay doorteen. Tiradii hadday haystaan, waxaa ka qaldan waxa la yidhaahdo locationkii. Qofku waa inuu xaadir yahay oo locationka joogaa. Marka Nuur, sharciyan locationku waa muqadis, waa meesha lagu codaynayo.
Xildhibaanku waa inuu Villa Hargeysa joogo.
Waa inuu Villa Hargeysa joogo si sharcigii iyo hawsha u socoto. Marka online baa lagu codeeyey waxay tilmaamaysaa Xasan iyo tiimkiisa iyo inayna fahansanayn shuruucdii ayna raacayna.
Waay, idinka aqalka sare guddoomiyihiinu siyaasad ahaan xaggee jira hadda maanta waxa dhacaya?
Guddoomiye siyaasad ahaan inuu xanuunsan yahay baanu ogeyn oo xanuuno badan qabsadeen.
Allah Caafiyo, waa shalaba waa sheegay inuu xanuunsanaa. Laakiin siyaasad ahaan ma nin sida Aadan Madoobe ama guddoomiyaha Aadan Madoobe golaha aqalka, guddoomiyaha golaha shacabku uu Xasan siyaasadiisa ula dhacsan yahay Cabdi Xaashina, mise wax kalaa la tilmaami karaa?
Cabdi Xaashi wixii dastuurkaas la farafaraynayey maalin ma joogin, ma tegin.
Laakiin maalintii la saxiixaya wuu taagnaa.
Ninkaasi waa nin xanuunsan weeye. Meeshana pressure haddii la saaray oo imow la yiri baan annagu u qaadanay. Pressurekana waxa weeye waa waxayna siyaasadda cabsigelin iyo pressure aana qofka qadiyadiisii laga hor imaanayo. Waxay tilmaamaysaa sida hadda onlineka sheegtay oo kale waa.
Ilaa hadda marka idinka xaggiina cududaar buu ka haystaa guddoomiyihiina?
Cududaar buu haystaa, waana qof haddii xabad lagu qabto ama pressure la saaro wax ka ansaxmaya ma jiraane.
Aad baad mahadsantahay. Guddoomiye Aadan Madoobe in uu isaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hal siyaasad qaataan, saddex hay-adood oo kala madax bannaan aan idhaahdo ama laba hay-adood aan idhaahdo, laba hay-adood oo kala madax bannaan wey, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta ayay madax kala yihiin. In danta guud ee qaranka laga shaqeeyo waa wax fiican, laakiin haddana marka ay marxalado siyaasadeed jiraan, waa laba hay-adood oo aad u kala duwan. In la isku milmo maxaa keenaya oo ay isku aragti noqdaan intoodaas?
Horta Nuurow, hadal baa tiri, marka waxaan rabaa inaan saxo maadaama aan xildhibaan ahay, dadka sharciga ilaalinayna ka mid ahay. Hay-adda fulinta waxaa mas-uul ka ah Xamse, sida uu sharciga dastuurkeenu tilmaamayo. Madaxweynuhuna wuxuu tilmaamayaa waa statesman, dastuurkii ilaaliyaha statesman baa la yidhaahdaa, qaybta dowladnimada ee soomaalinimada iyo dastuurka ilaaliyihiisii weeye.
ilaaliyaha
Marka dowladda annagu waxaanu ku ogeyn, maaqaan haddeer inaad idinkoo wariyaala in hadda kadib naga saxdaan weeye, Xamsa loo dhaariyey oo kitaab gacanta u geliyey.
Xukuumadda, haa.
Xukuumadda iyo fulintaba isagaa mas-uul ka ahaa. Marka taasi waa middaa weeye. Inay isku milmaan waxaa keenay dana shakhsiyadeed baa meesha keentay. Ninna waxaa loo ballan qaaday in la geeyo Baydhabo, la geeyo South West oo madaxweyne looga dhigo. Dastuurkana ku tuma baa la yidhi. Waxaa rabtid scratch my back, I scratch your back, macnada dhabarka iyo xoq dhabarkan kuu xoqayaa macnadeedu oo ay tahay anna dastuurkan aan extensionkana ku suubsanayo sanad siyaadana ku dhawaaq inaan ku darsaday. Maxaan ku idhahdaa, dastuurkana quorum iyo quorum la'aan inuu sax yahay ku dhawaaq. Waa arkaysay maalin walba oo dastuurka laga hadlayey oo iyadoo la qaylinayo baa laga hadlayey, iyadoo aan quorum joogin baa laga hadlayey, iyadoo TV-yadii la mamnuucay oo laleeyahay meeshii ay empty tahay ayaa waxaa la dhahayay laga hadlayey. Afar chapter waxay ka hadleen dhowr sano ka hor, 11 chapterna 30 cisho baa gacanta loo taagay bay yidhaahdeen. Hal sharci markaan suubinano oo ka doodano wuxuu qaataa muddo aad u tiro badan buu qaataa. Dastuur ummadeed ee ku heshiisay in maaragta filim beena la dhigo, waxaas waxaa sababay labadoodii oo isku dan noqday, adiguna xaggan kuu waxaynaya, anna xagga madaxweyne iga dhig. Taasi waa mid wey. Midda labaad, inayna sharci isticmaalayn waxay ku qorteen inay hogaamiye uu noqonayo. Haddana Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku qortay boorarkuu soo dhegsaday inuu madaxweyne yahay ama xagga u tartamayo ayuu soo qortay. Qodobka labaad wuxuu sharciga waxaa noogu taallaa nin guddoomiye baarlamaan shaqo kale oo mana tartami karo mana qaban karo. Hadda inaan wuxuu leeyahay xaggaan u tartamayaa, guddoomiyihii baarlamaankana waa ahay. Waa waxyaalaha sharci darrada ee waddankii ka dhacay. Waxyaalo moogtahay indhaha laga qabsan karo oo yar iyo wax weyn baa jira, dowladnimadiiba baabi'inaysa. Waxaa kaloo jirta xildhibaan waddanka fadhiya oo mushaar qaadanayey oo aan dembi lagu soo oogin oo guddiga anshaxa aan soo marin in booskiisii Xasan Sheikh oo Baydhabo fadhiya iyo Sheekh Aadan Madoobe in booskiisii la qaatay, nin kale oo laleeyahay waxaa loo diyaarinayaa in golaha shacbiga loo dhiibo. Marka sida halkaa kaaga muuqata, waxaan leenahay mucaarad ahaan u taagannahay ama baarlamaanka xortaa ee Soomaaliyeed u taagannahay.
Baarlamaanka xorta mar kalena waad ka dhawaajisay, muxuu yahay baarlamaanka xorta? Wax ka madax bannaan?
Baarlamaanka xortaahi Waa baarlamaan 100 iyo xoogaaya ilaa 140 ah, aqal sare iyo isugu jira golaha shacbiga oo u taagan bannaankan uga baxay. Markaan bannaanka u soo baxnayna quorumkii hadda kaaga hadlayay uu jabay baarlamaanka xortahay.
Anaa waxaad ula jeedaa waxaad tihiin xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaanada anigu ganaax kumaana jirin. Xildhibaanada la ganaaxay waa saddex nooc bay, 3 maalmood oo kala duwan ayaa wax la ganaaxay. Ganaaxaasna waxay ku tusinaysaa in ay sharci darro ahayd oo baarlamaanka
Marka baarlamaanka xorti ma baarlamaan ka madax bannaan ba?
Waa baarlamaanka xortahay, waa tirada hadda.
Marka ma ka madax bannaan tihiin baarlamaanka?
Baarlamaanka xortahay hadda waxaa naga mid ah 20 senatar baa naga mid ah. 20 senatar hadday ka maqan tahay oo bannaan u baxday, macnada quorum xagga ma haystaan weeye, sharcina ma pass garayn karaan.
Xorta horta waxaan rabaa kelmadda inaan fahmo.
Baarlamaan
Aadanna kama amar qaadataan, Cabdi Xashina kama amar qaadataan miya markaa?
Baarlamaanka xortahay macnadiisu waxa weeye baarlamaan in la cabsi geliyo ka madax bannaan, baarlamaan dan shakhsiya ka madax bannaan, baarlamaan u dhaartay shuruucdii ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay u dhaartay oo independentiya, laakiin aan maaragta ka madax bannaan cabsigelinta iyo dhulalka laysu siinayo iyo lacagta laysu siinayo ee Xasan Sheekh ummadda intuu dad u barakiciyo uu dhulka siinayo. Dad waxaa diiday oo ka madax bannaan baa nahay. Golaha aqalka sare hadda 20 baa nahay. 20-keennaas waa 20-kan hadda kuu soo tiriyey. 20-keennaas waxaan leenahay bannaan markaan u baxnay.
Waxay tilmaamaysaa xagga kale inuuna quorum jirin. Maalin walbana waan u caddaynanaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay. Jihada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo xukunkiisu ay maanta qaateen, iyadoo teeramkii uu gebageba yahay, dabcan de sida hadalkaaga ka muuqata ama la fahmi karaba, already waxaa tahay nin ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan iyo jihada uu aaday. Maxay kuula muuqataa jihada uu aaday Madaxweyne Xasan?
Jihada uu aaday hadda maskaxdiisa horta jiha u bannaan ma leh. Laba midood baa hadda uu Xasan ka fekerayaa. Wuxuu ka fekerayaa inuu intuu saddex dowlad goboleed soo dhisto, waxa uu ku soo dhistaba uu ku soo dhiso, iyo gobolka Banaadir uu xildhibaano soo boob uu ka fekerayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, meelaha kale, dadka kale oo Puntland iyo Somalilandna wuxuu ka fekerayaa xildhibaanadooda inuu yidhaahdo qaybo ka mid ah ayaan maaragtaa degmooyin gaara iyo ku qabtay oo soo boobaya ayuu ka fekerayaa, si uu halkaas madaxweyne u noqdo buu ka fekerayaa. Qodob kale, wuxuu ka fekerayaa inuu sanad sharci darraa yidhaahdo dastuurka ii ogolaanaya, wixii uu sheegaya dastuurka Xasan Sheekh iyo JSB baa ii tilmaamaya, sanad siyaadaan ku darsaday, waxyaaluhu ku fekerayo. Midda saddexaad uu ku fekerayo inuu intuu odayaal soo aruursado, Xamar isugu keeno, isimo maaragtaa nooca yihiin ba aanan la garanayn, hadduu rabo mid jira iyo midaan jirinba buu noqon karaa. Inuu yidhaahdo isimaa Xamar iigu yimid, waxay xildhibaano ii soo xuleen, ayadana warkana soo gaaraya, saasuu ka fakerayaa. Marka Xasan wuxuu ka fakerayaa in uu waddanka gar iyo gardarraba inuuna kursigaa iska fadhiyo, uuna maaragta hawshaasuu ka fakerayaa. Laakiin sida muuqata, xildhibaanada xorta haddaan nahay, madasha mustaqbalka iyo qof kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka fakerayo, waddadaasi practically waa midaan shaqaynayn weeye. Xamar waxaa sugaya dowladda, waxaa sugaya 15 May, 500,000 oo qof oo la barakiciyey ayaa sugaya mandateku inuu dhammaado, Xamar u taagan oo waddooyinka u soo baxaya.
15 May, 16 May baa ku xigaysa, sooma?
15 May waxaa sugaya shacbigii Soomaaliyeed horta la barakiciyey oo odhanaya Xasan stop oran doona.
Haddaba waa joogaan kuwaas hadday wax qabanayaan, sooma?
Waa horta waa imaan doontaa, practical u imaan doonta, taasi waa imaanaysaa.
Xildhibaan, kulli ixtiraam, 15 May raggiina mucaaradka aad baad ugu celcelisaan. 15 Mayna 16 May baa ku xigaysa. Waagi qoraxduna meesheed bay ka soo baxaysaa. Maxaa isbedelayo 15 May ku xidhan?
Horta arrinta ku xiran baan kuu sheegaya. Sharciga iyo dowladnimada iyo legitimacyga haddii la canqalaabo oo la burburiyo, waxaa laga yaabaa inayna maalin keliya wax ayna dumin. Mathalan, kaba soo qaad, weligaa guryo dumay maaragta? Gurigu markuu dumayo maalinba waxoogaa tiir baa bololaya, tiir baa bololaya. Marka waxaan leenahay oo dadka u caddaynayaa, dowladnimada Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii yes, maalinba maalin way sii jiidan kartaa, laakiin legitimacygii hadduu lumo, waxaa maalinba waxbaa sii maaragtaa dumaya.
Macnaha waxaan ka hadlayo waxaa weeye.
Mathalan, dowladdii kacaanka Dowladdii kacaanka haddaan kaaga soo qaado oo xukun iyo military iyo xoog lahayd, xaggee ku dambaysay? Hal maalin hubkii iyo ciidankii yaallay sooma hooban midaani.
Laakiin dowladda jabhadaha ku kacay, dalal shisheeyaa dabada ka riixayay oo hub siinayey, wax badan baa jiray. Laakiin tan hadda waxay idinkaga dhigan tahay waa 15 May. 15 May shirarka jaraa'ida hadda la qabtay mucaaradku qabtaan, wax ka weyn miyaa la qaban? Wax kaloo Xasan lagaga hortagi karo ama dowladda lagaga hortagi karo oo markaas diyaarsan baa jira oo 15 May lala sugayay?
Horta 15 May laba siyood baa wax u dhici karaan. Shacbiga iyo community, shacbiga degan Xamar inay sidii badbaado qaran ay waddada soo istaagaan oo xoog ku joojiyaan, horta waa qorshe. Iyadana sidaan aanu maqlano qorshahaasi wuu soo socdaa. Waa kow. Labo, waxaa jirta wax abstract oo aad arki karin, dadku arki karin. Dowladnimada maalintii koowaad ee Xasan Sheikh uu xafiiska soo galay ayaa waxaa bilaabatay burburinta dowladnimada Soomaaliyeed. Maalin walbana way sii burburaysaa ilaa isagoo ordaya meesha uu ka baxo. Oo dowladdii hore hal waxbay ku qaldanayd ama laba waxyaalood: shuruucda ay jebisay waa ku qaldanayd, 2 sano extensionana waa ku qaldanayd. Waxa saasaa loogu kacay. Dadkii Soomaaliyeed ee rabay shalay xukunka kugu wareejiyey Ee maanta ku yidhi waa miiskaa noo soo dhigo aan tartanno, ee dowladnimadu ay isku dhiib tahay, haddaad tirahdeen mana tartamasaan, mana waxaysmasaan, waxa weeye dadkaasi marka dambe waxa weeye kacdoon shacab baa kacaya. Adduunkana meel walba uu ka dhacay. Marka waxa weeye dowladnimada maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonta dowladnimadii oo burburkeedii maalintuu xafiiska galay soo bilaabatay ilaa haddana sii socota. Waxaa kaloo jirta dhaqaalihii la bixinayey dowladda. Laba waxyaalood baa lagu rangareeyaa Soomaaliya maanta, ama saddex waxyaalood. Legitimacy wax la yidhaahdo oo aanu siinay annagoo baarlamaan ah, aan niri na hogaami aan niri, ko weeye. Laba, waxaa lagu rangareeyaa kabid dhaqaale ay adduunku ayna siinayaan oo 1.3 billion ah waddanka lagu kabeeyey. Sidaa og tahay, dekadda Xamar iyo, maxaan ku rahdaa, airboorka iyo canshuurta Xamar 300 oo milyan baa ka soo baxda. 1 billion oo kale ee dowladda lagu rangareeyo, ee ciidamada mushaarka lagu bixiyo, ee wax walba lagu bixiyo. Hadda dadkii waxay leeyihiin haddaadan legitimacy haysan, lacag dambe oo cusboonaysiina lama hayo. Kow. Labo, ciidamadii ay bixin jireen Danab ee uu Maraykanku siin jiray, lacagtii waa ka goostay. Lacagtii kabidda ee Imaaraadka ay ciidamada siinayeen waa goosteen. Lacagtii Turkidu 30 milyan ay siinayeen ayadiina waa goosteen. Marka dambe Xasan baa keligiis oo dhulka ummadda ka boobo uun lacag ay u tahay keliya meesha ku soo haraya, ayadana dowladnimo laguma wadi karo. Marka maxaa burburaya? Laba, adduunkiina dhaqaalihii waa ka goosanaya. Kow. Labo, waxaa kale oo jirta waxa la yidhaahdo legitimacygiina waa burburiyey. 500,000 oo qof oo sugaya dhulkoodii la dhacay, tii dowladdii hore dhulkoodii oo sharci ay u haysteenna laga barakiciyey, shacbigii dhulka laga barakiciyey, waxaasoo dhanna waddaday u taagan yihiin. Sidaasaad arkaysaa iyadoo la boobsiinayo oo dhulkii la duminayo, waxyaalahaasoo dhan. Marka waxaan leenahay Ilaahow ayna dowlad dhiskii saddexaad waqtiga badan aan gelinay ayna gacantiisa ku burburin. Marar badanna waa dacdada waa ka sheegay taas inaan ka baqayo.
Madaxweynaha iyo xukuumadduba waxa ay inoo sheegaan inay doorasho qof iyo coda qabanayaan. Qof walboo Soomaaliyana doorasho qof iyo coda wuu rabaa. Adigu jaanis waxaad u heshay inaad adigoo xildhibaana wax doorato, laakiin jaanis umaadan helin inaad adigoo muwaadina oo aan baarlamaan ka tirsanayn inaad wax doorato, codkaaga riddo. Jaanis umaadan helin, sooma?
May weli.
Inaad jaanis heshona, inuu jaanis helana qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed wuu rabaa. Maxaa lagu diidan yahay in madaxweynaha iyo xukuumadda lala garab galo doorasho qof iyo coda in lagala shaqeeyo?
Dhowr waxyaalood baa jirta oo horta dhab ahaan haddii la yidhaahdo maamulkan uma socdo doorasho qof iyo coda, wuxuu u socdaa doorasho uu keligiis boobayo. Shuruudahay u baahan tahay doorashadu, horta annagu waxaan ku soo jirnay doorasho dadban, soo maaha? Dhalo ayaa codka la geliyaa, waana qarsoon yahay. Horta Xasan wuxuu yidhi wax qarsooniya maba jiraan. Hadda Baydhabo wuxuu soo wadaa inuu yidhaahdo ma aamini karo ummadda Soomaaliyeed in ay intay codeeyaan inay ku ridaan dhaladaas oo wax lagu doorto, ma uu aamini karo. Wuxuu rabaa doorasho uu og yahay qofka ku soo baxaya, ninkaana ii soo baxaya, cid la tartamasana male. Taasi ma doorasho qof iyo cod baa? Waa may. Midda kale, gobolka Banaadir wixii ka dhacay, dadkiibaa waddo la soo istaajiyey. Sidaanu hadda xisbiyadu noo sheegayaan, bannaankaa waxaa lagu kala qaybsaday, adiguna intaa cod qaado, anna intaasaan qaadanayaa. Dadka waddada la soo istaajiyeyna waa filin la jilayo. Dadkaas ayagaa hadhowdii ama sida hadda Baydhabo ka socota, waxa xisbiyadu markay yimaadaan ama Shariif Sheekh Xasan markuu leeyahay aan tartamo, waxaas wax lagu loo ogol yahay male. Waxa weeye hala gacan taago, xisbiyadiina si cadaalada meeshaas ugama waxaysmayaan. Waa nidaamkii Siyaad Barre, adigu nin yar ba ahayde, ee la oranayey ha la codeeyo, ee hal bokis yaallay 100% ay ku soo baxayeen. Ama wadamo badanoo Africa hadda ay ka dhacayaan, waddaa ummadda la gelinayaa 99.9, 99 hal qof baa ku soo baxaya. Xisbiyadii la tartamay ee uu ka mid yahay meesha ay Cabdiraxmaan Caynta uu yiri waanu soo ogaanay, waana naloo diiday in kombyuutarka naloo furo. Kombyuutar hal qof maamulo oo haddii 1000 qof codayso saddex eber gadaal looga darayo, Combyuter noocaasa weeye. Waa combyuter dadkii soo ogaaday ay noo sheegeen oo yidhaahdeen haddaad u codaysid hebel, hebel buu combyuterku soo saaraya. Waa meel xiran oon cidno ogeyn, dhalo bannaanna maaha, combyuter hal qof haysta weeye. Marka waa jeclaan lahayn in doorasho hal qof iyo hal cod la aado. Waxaa la bilaabay matalan Somaliland, sidaa og tahay, waxaa lagu madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay doorasho hal qof iyo hal coda, ummadduna waa isugu taaniyadaysa. Puntland dowladaha hoose oo dhan iyadoo la ogyahay oo la wada tartamay oo mucaaradka hadda Xamar fadhiya, nimanka Xamar fadhiya ay xisbi lahaayeen, ay tartamayeen, ayay raalli ka ahaayeen meeshaas oo dhaladaasaa codkii lagu ridayey lana xisaabinayey. Doorasho noocaas hadday timaado, ummadda Soomaaliyeed waa rabaan, waa in waddanka la xoreeyo, waa inay waddanku siman yahay. Howlahaasoo dhan baa maaragta jira.
Geesta kale, tusaale, arrinta hadda aad ka dhawaajisay ee ah in magacii doorashadu ay doorasho qof iyo coda ka tahay, laakiin la og yahay cidda ku soo baxaysa. Doorasho qof iyo coda ilan waxaa la yidhaahdaa in doorashada Kenya oo kale ka dhacday, ta Somaliland oo haddaynu Soomaalida nidhahno Somaliland oo kale ka dhacda, intaa Muuse iyo Cire iyo Faysal tartameen, maaragtay, uu nin ku soo baxay, weliba mucaarada uu ku soo baxay ee kursiga uu ku helay oo intaasoo cod uu kaga guulaystay kii xukunka joogay. Waa wax la fahmi karo, waa doorasho dadweyne oo transparency, haddayna xataa wada noqonin 90% noqon karta. Laakiin in doorashadii ay doorasho qof iyo cod a tahay oo hal qof iyo hal cod ay tahay, haddana Villa Soomaaliya gudaheeda Aadan Madoobe tigid laga siiyo oo la og yahay inuu berri Baydhabo uu madaxweyne kaga noqonayo, isagoo doorasho qof iyo coda galaya, say arrintaas dowladdu daah intee lag bay saari kartaa waxa noocaa u eg?
Waxa weeye
Su-aashaasi waxay u helinaysaa saydhka adigu aad jirto.
Waa su-aal fiican weeye. Nin baa hadda ka hor, Soomaalida waxay tidhaahdaa 14kii boqolka naqaana ayaa ka akhrisanaya. Maamulka Xamar jooga, haddaad wax kastoo sharciga akhrisid ama wax kastoo caqli gala ama wax kastoo laajiga, adigaa lagu dhahaa macnada waxay kala jecel yahay male meeshaas. Hal mathalan kaba soo qaad hadda 28-da soo lama oran Baydhabo doorasha laga qabanaya. Haddii sidii la arki jiray box lagu ridayo, waa macne oo doorasho dadbana. Shacbi codaynaya oo ayaguna codkoodii meel la og yahay ku ridaya, ayadana waa macno kale. Laakiin waxaan maqli jiray ereyxaa noo tiraahdeen qof dooran doorta. Hadda Sheekh Aadan Madoobe hadduu meeshii ka soo baxayo oo la og yahay qofkaas, waxa kale waddada loo marayana ay tahay waddo noocaasa, waddada uu Xasan noo sheegayo waa midaas. 28-dana waqti badan nagama xigo, waa arki doonaa. Haddana sida noo muuqata, maxaan ku idhahdaa, Galmudugna inuu noocaas ku suubiyuu rabaa, laakiin sidaan reer Galmudug ku aqaano ma yeelayaan. Waxaan aaminsanahay dadka u taagan xukunka in miiskaa lasoo dhigo. Haddii la jujuubo South West, waanu aragnay hadda ciidan baa loo kiciyey oo laakiin labadan gobol oo kale waxaan rajaynayaa dadka u taagan doorashada inay si xalaala loogu qabto oo miiska loo dhigo baan aaminsanahay, doorasho dadbana qabsadaan.
Soomaaliya marka Waqooyi Bari oo hadda waa dhow la aqoonsaday lagu daro sideed, aan idhaahdo lix dowlad goboleed baa ka jira. Somaliland iyadoo de dabcan waa kiiskeeda wax gooniya. Lixdaa dowlad goboleed ama shantii horeba haddaan idhaahno, meel inta lagu duulay, la qabsaday, la baabi'iyey, wixii la rabo laga samaynayo Koonfur Galbeed baa jirta. Meelihii kale oo dhan ama xoog ha isku difaacaan oo ha isku waxeeyaan ama yaan looba dhaqaaqin oo aan lagu duulin, waxaa weeye waxaad moodaa kiisaskoodu inay ka duwan yihiin midka Koonfur Galbeed lagu qaabilay. Koonfur Galbeed maxaa ku dheeraada iyaga?
Sidaa og tahay, horta duruufuhu waa kala duwan yihiin. Waad arkaysay haddaan laba state isbarbar dhigo, horta Koonfur Galbeed, maxaan ku idhahdaa, markay dad badan musharaxiin ahaayeen in miiska yimaadaanna waa loo wada diiday. Dad badan baa dullaan soo qaaday, maamulkoodii waxoodii iska burburiyey. Markay iska burburiyeen oo si qaldan ku soo galeen, ayagii la rabay in doorasho saxa loo qabtana Bannaankaa loo cayriyey. Marka meeshaas wax kasta oo waxaa lagula dhaqmay sharci darraa Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa 10 jeer la damcay in maaragta Puntland iyo Jubbaland si sharci darraa ama mucaarad ama maaragta askar ama maleeshiyo lagu kiciyo baa la damcay. Meel walbaba ciidan in laga qoranayo waa aragtay oo maleeshiyaad lagu kiciyey. Meeshaan la yidhaahdo Raas Gambonina in xoog lagu waxeeyo baa la damcay. 10 jeeraa waxaa la isku dayey, maxaan ku idhahdaa, Gado, wixiina waa u suurtoobi weyday. Marka iyadoo dhowr waxyaalood ay sababayaan, aad bay ugu dhowdahay magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Xamar bay aad ugu dhowdahay oo waayada dhulka lasoo maray, iyadoo Turkidu iyo ciidamadii ummadda Soomaaliyeed loo tababaray intii la siyaasadeeyey dhulka la maray, nimankii Shabaabka ahaana waddadii intii lala heshiiyey ay mareen. Arrinta noocaasa oo ay Shabaab iyo isu kaashadeen dowladdii Xasan Sheekh ayaa maaragta waddadii lagu maray.
Dariiq kastaba ha la maro, laakiin ma muuqataa in ay meesha ka muuqato adiga waa ka adkaay, laakiin hebel ha iska joogo?
Arrimuhu sidaas waa noqonayaan, laakiin waxaan aaminsanahay goor ay maaragta ay si dadnimo u xisaabtamaanba, adduunku maalin keliya ma aha, Romana maalin lama dhisin.
Waayahay.
Waxaan rajaynaynaa gooray
Marka Sheekh Aadan laga reebo oo laleeyahay isaga meesha loo wadaa, maxay faa'iideen raggii kale reer Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis la dagaalamay ee Xasan usoo horgalay?
Waxay faa'iideen male. Maantana hadde shalle iyo qoomamo inay ku jiraan baan u malaynayaa. Waxay doonayeen, maxaan ku dhaha, Lafta Gareenna ma aynan rabin in xukunkoodii la boobana ma ay rabin. Marka iyaga goolkoodu waxay ahayd doorasho lagu kalsoon yahay, legitimate, in miiska loo dhigo. Iyagana waa loo diiday. Ninkii xisbiga hadda xogayaha matalaya xisbiga JSB baa ka mid ah, Senator Xuseen, oo muddo badan la soo shaqeeyey dowladdan, oo isagana la garab maray sidii waagii hore loo garab maray Madaaloo kale. Marka meeshaas inayna one man one vote-na ka jirin, cadaaladna ka jirin, tartarna ka jirin baa ogaanaysaa. Laakiin haddii Ilaahay idankiis, Soomaalidu ama shacbiga Soomaaliyeed ma nasiib xumaanayaan. Waxaan rajaynaynaa dowlad caadila oo ummaddii hadda bislaatay oo laga shaqeeyey baan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay keeno dowladdan. Alla bedel keliya ma lihin, dowlad ummadda Soomaaliyeed aana dhulka ka burburin, aana ciidanka siyaasadayn, aana dhaqaalaha siyaasadayn, in Ilaahay u keeno ummaddana Ilaahay dhibta ka saaran Ilaahay uga baryanaa.
Waay, amiin. Maalmo ka hor waxaa arrinta Baydhabo ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadalkiisa haddaad daawato, maxaa kaga baxay?
Hadalkiisa waxaa iga baxay meeshaas in law and orderkii, kala dambeynta inay burburtay, in maaragta meesha wax cid ka amar qaadata ayna jirin, system dhan baa la dumiyey. Dadkii horena waxaan maqlay in la ugaarsanayo oo ciidan ahaan dad laga dilay guryihii iyagoo taargada.
Laakiin dowladda federaalku say qabiil ku ugaarsan kartaa? Waxaas soo propaganda ma noqon karta?
May, qabiil ma ugaarsanayso oo de ma oranano qabiil bay ugaarsanaysaa, laakiin law and order hadduu lumo, kala dambeyn Tuug, ninka tuugaahi haddii ama askariga maarata aan Ilaahay ka cabsanayn, hadduu meeshaas albaab furan arko, law and order baa lumay.
Wax walbaa soo baxaya.
Laakiin qabiil baa la taageersay sidaas ma lihin. Laakiin waxaa wararkana soo gaaraya ama taliyihii hore uu sheegayo, law and orderkii baa lumay, ma garan.
Kala dambeyntii waa lunta.
Kala dambeyntii baa lumaya.
Aad baad mahadsan tahay. Shalay munaasabad baa ka dhacday magaalada Muqdisho lagu caleema saarayay ugaas Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ee sharafta le ka mid ah ugaaskooda ah. Mucaarad iyo muxaafadba meesha waa la isugu yimid, oday dhaqameed badanna waa ka soo qayb galeen. Dad badan baa hadallo meesha isku weydaarsaday. Waxaa ilaa iyo xalayba aan arkayay oo baraha bulshada aada loo wareejinayay kelmad uu meesha ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadada waaweyn ee SSC ka mid ah ama Laascaanood ka yimid ama Waqooyi Bari maamulkaas garaadadiisa ka mid ah. Hadalka garaadku fasiraad kamuna bixinin dabcan badan oo markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Dowladnimada Soomaaliya miyayna qaybisaa mise way ina midaysaa?" Maxaa loogu mashquulay hadalkaas baad is leedahay?
Hadalkaas waxaa loogu mashquulay marka garaadku waa garaadka guud ee gobolkaas Maxaan ku idhahdaa, haddaan hoos ugu daadego, qabiilka Dhulbahantaa la yidhaahdo weeye oo soo jireenka ahaa. Waa ninkii meeshaa u istaagay oo maaragta gala dagaalka yiri oo meeshaas maaragta Xoreeyey Ayatullah Khumeyni meeshaa ninkii ka ahaa weeye.
xoreeyey.
Waxaa kuu cad markii la yidhi waana la kala qaybiyey, maamulkii uu soo dhisay iyo wixii uu soo dhisay in gacantiisii lagala baxay, bannaankana loo tuuray. Haddana taasi waa qodob waay. Qodobka labaad,
Macnaha uu ula jeedo taladii baad gacanteeda ka saarteen.
Taladii iyo Dadkii meeshaas Khaatumaha soo dhistay iyo maamulka Khaatumo baa la kala qaybiyey, maantana laba garab waay.
dadkanaga baad kala qaybiseen u jeedo. yaad kala qaybiseen buu
Horta taas waa midda ugu sokaysa kow oo isaga taabanaysa. Meeshuu odaga ka ahaana odaynimadiisii iyo karaamadiisii lagu tuntay. Maalintii uu Xasan gurigiisa tegayena oo Laascaana tegayena uuna wax xushmada u suubin, uuna soo salaamin, shirkiina uga yeerin. Horta taasi waa qodob waa. Qodobka labaad, waa garanaysaa waagii doorasho hal qof iyo hal cod aan bilownay oo Puntland ay bilowday, waa tii madaxweynuhu masaajidka ka yiri, prime ministerkuna uu ku raacay. Mar dambe isaguna uu maalintii ka dambeysay yiri 24 maalmood ayaa Puntland ku burburaysaa waddadaa haddaa aadaan. Marka waxaa ogaanaysaa meel walbaba in laysku dirayo oo maantayto kaba soo haddaa adigii dhahayay Somaliland soo uguma shayso. Waxaad ogaanaysaa in la leeyahay gobolka Awdal iyo ummaddaas hub ha laysugu dhiibo. Waxaad ogaanaysaa Puntland hub ha laysugu dhiibo in la leeyahay. Maxaan ku rahdaa, South West in la burburiyey maamulkoodii, lagu soo duulay, hubna laysugu dhiibayo. Waxaa ka dhacay gobolka Gedo waa arkaysaa, ummadda in la qaybiyey, ilaa Raas Gamboonina hub laysugu dhiibay waa arkaysaa. Marka dowladdan waa dowlad sida mustacmarkii waddanka xukumi jiray ee qaybi oo xukun hubna isugu dhiib ahayd, sidii aad dhahaysay dowladdii hore ee Soomaaliyeed, dowlado shisheeye oo Itoobiya u horeyso baa hubka u soo dhiibtay. Waxaa maanta maamulkan ay lacag iyo maleeshiyaad iyo hub ay qaybinayso, waxaana aniga ahayna ma jirto ay yidhaahdeen. Arrintaas weeye arrintuu sheegayo. Waxaana ku caddaynaya hadda Sanbaloolshe la waraystay oo leeyahay ninkaas taladii waa noo diiday, waana keligiis. Ereygaasna waxaa lagu macneeyaa keligi talisnimo ama dictatorship waa la yidhahdaa.
Okay, gabagabadii 15-ka May, inkastoon su-aalo kaa weydiiye hore aad ugu celceliseen ama aad mar walba soo hadal qaadaan, Soomaalidu 4.5 bay iyo wax ku qaybsataa, ama afar beelood iyo adugu shan beelood aan idhaahno. Shantaa nidaam ay wax ku qaybsato, deegaano kala duwan baa la kala degan yahay. Beesha adugu aad ka soo jeedo dabcan Muqdishadii marka la yidhaahdo
Puntland.
Maya, Muqdisho markaan ka hadlayno oo dee dowladdii dhexe ay fadhido, beesha adoo aad ka soo jeedo wax badan kama gooyaan, soo ma? Waxay jiraan Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo daafay jiraan. Koonfur Galbeed oo Digil iyo Midhiflaana waxa ku dhacay waynu wada aragnaa, ama Aadmadoobe ha loo geeyo ama qof kale ha loo geeyo, halkaasi ku sugayaan qofka loo geeyo. Ninkii xukumayna waa ka tegey meesha. Galmudug iyo Hirshabeellena waxaad moodaa wax badan kagama duwanaan doonaan waxa Baydhabo ka dhacay. 15-ka May kadib, siyaasiyiinta beesha Hawiye ee Xamar ku sugani, ee guriga Shariif ku shiraya, ee meel walba ku shiraya, ee halkaa jooga, ee maanta Muqdisho ku sugani, ma hor istaagi karaan baa is leedahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaafo muddaxileedkiisa?
Waa hor istaagi karaan, waana ku filan yihiin. Sida aanu taariikhda ku aragnay, shacbiga Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn Xamar degan ay marna ma qaadanayaan in maaragta qof ayna dooran uu xukumo. Waxaadna ogaanaysaa markii waktiga la gaaro way jiitami kartaa, oo annagu ma lihin ilaa waxaan rabnaa in dowladnimadii ninkan gacantiisa si salima oo nabadgelya loo doorasho u yimaado. Wayna dhacaysaa doorasho dadban iyo teendhadii. Waxayna gaaraysaa markii albaabada ku soo xirmaan oo meel walba isbaaran noqoto oo madaxtooyadii
Ninkana tiim buu wataa, albaabka soo xidhmaya xaguu joogaa ninkan? Tiim buu wax ku jira kol hadduuna tiimkiisa ka hor imaanayn.
Sida horta moos haddaanu hoos ugu daadegno, ciidamada waardiyeynaya oo dhan waa jifo hoose weeye. Warkaanu hayno Waxa weeye nin u dagaalamaya ama ciidan u dagaalamaya male. Tiim waxaa ugu dhowaa.
Seen ugu Dagaalamayna adaa bale inay jufo hoose yihiin oo jufadiisa hoose yihiin.
Jifa hoose waxaan ka wadaa, haddii jifadii hoose wiilkiisii uu ciidankii u xukumo oo wiiluu adeeru yahay oo xagga u xukumo, kuwaas ma waxbay difaaci karaan?
Maxay u difaaci waayeen soo iyaguba?
Askari baa wax difaaca ee ciidan taliya wax ma difaaco, ma garat? Dowladdii hadda kacaanka oo 300,000 oo ciidana lahayd oo madaxdii kama ay kor joogeen, hubkiina la hayey, taangiyadii la hayey, wax walba la hayey, ma waxbay difaaci karaan? Waa may wey.
Marka waxaad aaminsan tahay musharaxiinta iyo xubnaha golaha mustaqbal ka mid ee Xamar joogayay inay Badbaado Qaran two intay sameeyaan ay hor istaagi karaan?
Badbaado Qaran waa noocyo badan tahay. Siday rabtay ku imaan kartaa, way la suubinayaa, waana la hor istaagaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabada waraysigeenna, muddaxilaadkii idinka baarlamaankiina awo hadda xildhibaan baa tahay, sooma?
Senator aqal sare.
Away mandatekiina maxaa ka hadhay?
Mandatekeenii waa dhammaaday, nala dhaariyey. Laakiin waxaan rabaa erey yar oo ummaddu ay dadku isla dabamaraan. Dad baa waxay ku oranayaan ma iscasishid. Marka annaga sidii naloo dhaariyey, xildhibaan baa xildhibaan bedela. Matalan kaba soo qaad 329 soo ma nihin, soo xukuumada ma jirto, soo madaxweyne ma jiro. Dadkanoo dhan waktigiina waa dhacaye iska dhaqaaq maaha. Waxaa la qabanayaa doorasho, dadkaas soo dooran doona sida hadda la isku raacay oo madasha mustaqbalka isku raaceen, faamiliyadii iyo qabaa'iladii ama dowlad goboleedyadu ay isku wada raaceen, dadkooday soo dooranayaan xildhibaanadooda. Markay soo doortaanna oo la dhaariyo, Xamar baa la isugu imaanayaa. Markaas baa booskeenii qofkii bedelayay la wareegayaa. Inta ka horeysana dowlad xilgaarsiin caretaker Caretaker wax la yidhaahdaana.
Idinkaas kaga fadhinayo oo iska mushaar qaadanaya.
Caretaker waa garanaysaa.
Xil gaarsiin.
Xilgaarsiin baa nahay. Sharci ma soo saari karno. Maxaan ku idhaahdaa, wax weyn ma qaban karno. Emergency keliya iyo maxaan ku idhaahdaa baanu u joognaa.
Boos xajis baad ahaanaysaa.
Boos xajis, booskan qofkii ku simanaa.
Ay, marka idinku dad boos xajis aad ogoshiin inaad sii ahaataan ama ay sharciba tahay, madaxweynuhuna haddii 15 May la dhaafo boos xajis buu isna sii ahaanaya.
Isaguna waa ku sime. Go'aan adag ma qaadan karo. Markaasna talada waxaa la wareegaya madasha mustaqbalka iyo dowlad goboleedyada. Isaguna waxa weeye dadka wuxuu u qabaa haddeer sida haddaa kuu sheegay inuu maaragtaa isagoo dictate garayn karo. Markaas wadar ogol nidaama la soo saaraya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa, senator, waraysigaadna siisa.
Aad baa umahadsantaha.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan aan la lahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo igu warramayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.